Laxda. Saxda. Laada. Cidda Xamarle yaa gaara. Unna. Laxda. Saxda. Hawiyow noolaada.
Och alla som har liksom
Mana
Kor är och ner. Förra gången du missade två gånger sanning. Jag åker
Laxda. Saxda. Laxda. Share.
Förra gången.
Si toos. Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda. U gegsa gombaarta uu yiri, yaa yaqaane, yaa yaqaan u gegsa gombaarta. Walle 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 walle. Professor Brisow, Professor Ingiriis ay dheheen. Professor Brisow, meeqa kiilo bariisaa lagu siiyey? Aa lagu yiri Rooblo kucay. Waxaa la idaacaddii Xaarwalwaal iyo qurun loo bixiyo ninkii iska lahay waay. Kana goorma meeshaan keliya ya ciidamada oo Diyanos Cabdikariin ista. Abdakin Ciise Dianos, Dianos tiba Talyaani maataa Dianos. Waa ku salaame, waa ku salaame dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka karbaasho. Kow horta in asxaabteyda maantay aan salaamo usoo galay. Kadib marka labaad inaan karbaasho cayayaanka ay Fardowso FIFA Hawiye. Hala Naciimo Cali, Naciimo Cali. Markaan Fardowso maqlaa maanku iidaga. Fardowso markaan maqla maanka naynaasti baa intay igu dhigtay oo i dhaaftay oo i dardartay. Ya ciidamadii oo Farmaajo aan dhihi karaa ee intaasna leynaye warduuja bajabori yo bur inta yatabori yo bur ene faralunda. Waa kaa qaaday Axmed Kamaal. Soo dhawow Naciimo Cali Wardhiigley, Naciimo Cali Wardhiigley, wadnahaygaa ku taala in adeer. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
När jag vill. Ja.
Barnaamijka hala buriyo, hala buriyo.
Abdi, du, jag.
Hala geeyo CBB, reer ooyaaye, reer wabaa, guryahooda hala geeyo. Meelahaasaa laga xukumaa.
Ja, sen, när jag vill. Jag såg du komma kvar.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Garbaash hadaa, garbaash hadaa wax garbaashin ruuxaanteeda uma degta. Ruuxaanta, ruuxaanta ay wada, ruuxaanta isma wadee, waxba i wado wir ninka waxmaba garbaash ayaanta garbaash waa iska dhaafee. Waa kaa qaaday Cabdibakim, Cabdibakim waa kaa qaaday. Ado Cali, calaykum assalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada reer commenti ku dhiiglayaal. Waa waxaa jirta commentigayga viewskayga, commentigayga banaa jira, qofka ugu commentiin badan ahaa jiray male. Wixii hadda karbaashka waa la dhaafay. Dadka waxay jecel yihiin marka wax la karbaasha, ma fahanta? Maxaa la sheegay? Maxaa la sheegay? Maxaa la sheegay? Waxaan arkay dad shaatiyaasha cadcadaa ee Rooble iyo jaakadihii birta hay raba inay maaragtay ay dildilaaciyaan, shaatiyaasha caddaa inay waswasaqeeyaan iyo dufan iyo suba kow gaabi ay maaragtay dufan iyo bakti ay u yeelaan. Waxaa arkay mid oo la yiraahdo hebelkaa Ingiriis, hebelkaa bariis aa la yiraha. CBB ma wax kale maanaa karbaasho. Buraanbur yabadhaala Cabdi Gooni Xaaji Nasre Bella Buraanbur yabadhaalo wir wallah cadcadka yabadhahala cindihigaad ku qoran tihiin cududa Caayir Maxamed bey hey caynadeedu tahay.
Haddaba Habargidirya nimahan canawahay dhalay, caqiladii reer Hiraha baa cadkeygu yahay. Hawiya nimankooda culus baa la curinayaa. Kor aan kugu qaaday, hoosta kaaga bilaabo, kor aan kugu geema faham. Aad iyo aad Professor Ismaqiiq, Ismaqiiq, ha, ku socda, ku socda, Professor Ismaqiiq. Allahu akbar. Sulux waaga waa socdaan, waaga waaga ma dhima, waa noolyihiin. Mayla socotaa yaa cilmi ilmo ilmo ilmo. We love you, Diana. We love you all of them. Waa nala wasaqe, waa geesi. Qoraalka qaldan yaha, qaldan yaha. Waara la booware soo saaqa, maxaa la dhahaa? Oromona matiid, gadaal waa ka saxday, fartaada gadaalay ka saxan tahay, ma fahamta? Marka waxaan leenahay Professor Briis, xaan cunaa, xaan cunaa, ii kaalmeeya ayo, ii kaalmeeya, xaan cunaa, nacalaa nacladii ku dhashay ku yaal. Professor Briis, Ingiriisna matiida, Professor Ingiriis, Professor Gajo, Professor Briis, doqon doqon dhalay, qof dadkiisa loo adeegsado. Wariye 59 iyo Professor Ismaqiiq Garbaash. Professor Ismaqiiq waaba magacaasaaba ka fiicanba Bariiska. Professor Ismaqiiqaa la yidhaha, Ismaqiiq, Ismaqiiq, Professor xaan cunaa, Professor Ismaqiiq, sharaflaawe, karaamo alla ka qaadka, karaamada alla kaa qaad, karaamada alla kaa qaad. Alla muxuu karaamo daran yahay ninkaas! Alla muxuu karaamo daran yahay! Karaamo male, karaamo male, karaamada alla kaa qaad. Indha adaga wux ma dhilaa, dhiladaa saasoo indha adagaa layiri adduunka ilaa dhilaa uga indha adaga ma dhilaa. Dhilada waa ninkii shalay soo fooriyey, berri waxay rabtaa inay agtiisa ka qosasho, moogtaa sharmuutada maarata. Adduunka midhaa dhilaa ugu indha adag, sababto nin suulashiis qabsan yiri oo ka siibay, berri waxaa laga yaaba inay agtiisa nacnac ka tiraa, see u qosle. Ninkii wuxuu yiri waa qoslaa, geelna male, ma fahanta? Ninaan geel lahayn oo inta arkay, ninaan geel lahayn oo hal geela qabin iyo nin boqolaal geela laa is arkay. Maqaayada quraac laga siiya, haa, anaa siinaa quraac, anii soo dira. Keep going. Marka ninkii oo arkay ninkaan isku qoslaa, markaasuu yiri gablan waa qoslaa, yiri geelna male, mafahanti? Annaga macnaha dadkeena oo miyiga hadduu qofku geel lahayn inuu qosli karo laba male, mafahant? Ma baani karo, saa diyo ma bixi karo, qaaraan ma dhiibi karo, de waa gabdhaha dhaawax dhaa, ma fahante? Marka waa qoslaa, geelna male waa, ma fahante? Marka Professor Ismaqiiq dhilana waa ka indha adagya, ma fahante? Anigu adduunka waxaan u aqaan waxa ugu indha adag sharmuutada, dhilada, ma fahante? Nin soo fooririyo xaaraan kusoo biiqay ee agtiisa ka qosle beri ee aniga waaba isdil lahay, waxaas dhan iska dhaaf. Ilaaha ku dharta noloshaa isku gubi lahay. Nin i fooririya hadday hor imaadaa waa dhimo lahay kow. Marka taasna maaragtay waa qoslaa, geelna male, ayadaan ku keen macnaha ixii ay ka ag leedahay nin maaragtay saas usoo fara xumeey ee agtiisa rabta inay ka qosho. Markaas hoos wuxuu kale dhilo sharmuuto alatan waa dhilada, ma fahanta adi? Marka waa indha adagtaa dhilada, laakiin ninka dhilayga maxaa loo caay waa? Nimanka sharmuutooyinka maxaa loo caay waa? Nimayo ayaga ceeb male, kasnaagaa ceeb waa hilib geed saaran, ma fahanta? Ceebta ayada haysataa. Marka ninkaas Professor Ismaqiiq aad buu u indha adag yahay. Alxaq cishii baa la adimay. Alxaq ka waran, waxay noo tahay 5 saac.
23 daqiiqo ah cishana loo adimaa, ya 4 saac iyo somethingna maqribana loo adimaa. Walaa xawliyey, adduunyo kalean joognaa. Maalin habeenkii wuxuu dhammaanaa 10-ka markii la gaara, xoogay qoraxda sii dhacay, ma fahantay? Wuxuu yiri adduunyadan daya, wuxuu yiri 6 biloodna geedahaa qaawan, 6 biloodna naagahaa qaawan. Mogtaa 6dii biloodoo naagaha qaawanaayeen hadda ku jirnaa. Marka sidaa awgeed aniga naftirkeyga iska qaawanaya, iska qaawanaaba la yidhaaho, dharba ma jecel inaan gashto. Marka ninkaas maaragta dhilo waa ka indha adag yahay. Waxaa meeshaan rabaa Xasan Shiikh inaan layga gaarsiiyo. War Xasan Shiiqow, qoslaayo, hurdaayo, waxaan kuu sheegayaa anigu ma xanaaqsanay, waayo xanaaqsanaa jire alla boqol boqolee dadkaygu u baabeen markaa dhihi jire. Hadda hadalka xataa waa iska khasbaa, fahanta? Inaan hadla xataa ma rabo, ma fahantay? Bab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 a anoo inaan hadle aan u malaynin aan 2 sac ku jiri jira leefka. Alla muxuuna marsiiye, wuxuuna baday Migista Farmaajo, wuxuuna bara ka dar ciidamadii hadda oyna ahaa layiri wabaa. Waa ciidamadii Hawiye inay laayaan loo soo diro oo hal nin laga toogan oo gabdhaheena, wiilasheena, bajaaj kii hadlo, kii hooyo agoon kusoo koris dili jira, wada dhig gacan ku dhiglayaasha waxa oynaha soo qabo. Isqoraa la yidhaha, haa, Professor Isqore. Haye, soo qora Ismaqiiq, aniga Briis. Haye, yaa kaloo magac u hayo? Soo qora, soo qora. Cabdifitaax Mire Maxamed wuxuu yidhi Professor Isqor, Isqor Bilaliis, Isqor Bilaliis. Wallaahi inuu isqor yahay, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inuu isqor yahay, Ilaahay baan ku dhaartay inuu isqor yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa isqor. Ilaahay baan ku dhaartay, isqor waa isqor Bilaaliis, ma taqaaneen? Sax, Professor Isqor. Marka waa indha adag yahay ninkaas, aad iyo aad uu indha adag yahay. Waa tuug, tuug dhalay, waa shisheeye, naageeye, uniikiya soo niikihee, naagaa niikihee, naclaa ku taal oo yiri naaskeeda hoos nabaraa ku yaal. Macnaha soo niikiyaa la yiri, ma fahante? Markuu soo niikiye, soo usoo niikiye, usoo wado inuu shaatiyaasha maaragtay, because jaakadiisa birtaa ma qaban karo, shaatiga cadow rabaa inuu ka wasaqeeyo, shaatigiisa cadow rabaa inuu wasaqeeyo. Marka waa ka xumaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad uga xumaa. Nacalaa ku taal, naaskiisa hoos nabaraa ku yaa, qof aqoon ma rabo inaan ka qabto beri. Marka Professor Ingiriis waa ceebowday, beesha Habar Gidiraa ceebeysay, sharafteena yaa ku ciyaartay, karaamadiyaa naga qaaday, magacii Habar Gidiraa ku dheeshay. Professor Briis, Professor Xaacunaa, haa, leefaan ku jiraa, ma kuusii dayna? Haa, ninkaas muhiimadda kaas waay iyo wixii kalaa rabta ku darsa, waa kuusii daynaa, ku soco.
Malay maqlaa marka hore?
Si toos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Walaalayaalow, waana salaamay dadka meesha ku jiro. Gaar ahaan waxaan fartiin u farayaa dadka Hawiye ee ku nool gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay in maanta magaceeni iyo karaamadeeni kuwa dabadhilif ah ay maanta usoo fariistaan inay madaxdeena caayaan. Taasina waxay tahay waa dumarkeena aan xisaabtamin ee magaalada Muqdisho ku nool. Dadka Muqdisho, annaga Muqdisho aan ku dhalanay, cad aan leenahana ciidda kuma dhaco. Waxaan la yaabay, war dadkan naagaha Soomaaliyeed hadda Muqdisho ku noolo Hawiye, war waxaa tidhahdaa carruurtiina waxaa u dirsataan 6 bilood Hargeysa u geeya, Hargeysa hala geeyo, ha soo bartaan hadalka iyo xinka iyo xigmadda, kelmadda xataa hadalka meesha ay leedahay ha soo bartaan, Hargeysa geysta. Taa waa kow. Waxaa kuu soo haray caloolxumo. Waxaa ah nin la yidhahda Fahad Yaasiin ciilow way 5 sano iyo bar Ninka aqliyadda sidaad aragta u hadlaya ee garaadka intaa aragta lahel la eg in la yidhi 30 milyan oo Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka noqday milkiile, taana ayaan daraday ka mid tahay. Inuuna hadlin nuclear, maxaa tidahdaa, xariisan buu ahaaye, inuuna hadlin ba u fiicnay. Dadka uu, maxaa tidahdaa, ku shuba uu ku sameeyey ee magaalada Muqdisho joogo, hooyooyinka jooga Muqdisho miyaysan dhalin carruurta ayaka ay dhaleen ee hadda la geeyey 5,000 ay ooynayeen maan ay waa waday carruur baa nagala qaatay oo uu Farmaajo u jawaabay ee maanta markuu uu xukunka wareejinayo uu sheegay habarta iskale? Sidee nin Muqdisho ama naag Muqdisho joogto ee ciyaal suuqada TikTok iyo YouTube ka hadasho see ku tiraahdaa Farmaajo aabaheya waa dad lacag lagu siiyey? War kan cunuga ku dhegan dadka aqliyadooda sidaa aragta ee maanta Soomaaliya ay ka sheekeynayso ee dadka ugu liitay TikTok hadday tahay ama ku jiraan, maxaad tirahdaa, Facebook, inay maanta Muqdisho hogaamiyaan ayaan darada ugu weyn ayay ka mid tahay.
Ku soco.
Waxaana waxaa u sababa hooyooyinka ilmaha keliya iska dhalay ee cunugeeda aan u eeginin meeshay dhigayso, aan u fiirinin. Daa dadnimo xumo, dadnimo xumo badana. Sidee, maxaa tiraa, bal hadda arag maalin dhaweed gabar yaroo buud dahaba, maasha Allah, il jinniyo il is Ilaahay inuu ka qariyo ay tahay oo inay abgaalto aan jeclahay baa mid la yidhaha Baabajey baa inuu qaatay. Taniya waxay wareejinaysa Kenya, waxay tiri waa dad TikTok ba caqligooda ku filan uu ku xiran yahay bay tiri, walaalu dhibaata igu dhacday ii qaba ilaa uu gabadhii dhulka ku jiido. Marka hore sidee ku dhacdaa gabar quruxda aragta la eg odagaa qaarka hore ka nool ee beenta iyo turufatoorada keliya iyo inuu isruxruxo oo gabar soo istaajisto meel aan shilna anigan aan heli karin? Aawo habartii dhashay? Aawo wiilashii la dhashay? Aawo dadkaan ka kor dadkii dhala? Waa la yaabana. War waxaa meelaha taagan wixii dhala xaggee ka baxeen? Miyaysan dad dhalinin? War ma gabadhaasaa Baabajey wax lamida talaayo talaayo caawa ay ag fadhiisataa? Mid hore dhahay waa sacad oo haddeerta haddana ciyaal suuqada oo, maxaa tidhahdaaye, lacagta la siiyey. War waxaaseta wax ay biyo gabar usoo baxda ma la waaye. Hadda maalin dablaha dilaa la dhahaye. War wiilasha TikToka ka hadlaayo, war waxa kan ku shubada ah Muqdisho, adeer, adaa degan, canshuurtaadaa lagaa qaadaa, taadaa lagugu dilaa. Maanta annaga waxaan rabnaa Muqdisho canshuurta laga qaada, dowladdana waa u sheegaynaa canshuurta laga qaada waa inayna habarta canshuurta bixin, waa inay tiraada canshuurtaan bixinaya maxaa la iigu qabanaa? Wiilkeeda banaanka taagan iyo gabadheeda banaanka taagan waa inay waxbarasho u heli karto. Haddaysan ahayn shala maanta maahan. Hadda odayaalaa soo baxay, aniga Gaaljecela waxaa u ahay, maxaa dhahdaye, kaaba qabiil, aniga halkaas waxaan ahay Mursadaan ka ahay hebel. Xaggee ku jireen dhulka halogae? Xaggee ku jireen? Shalay ma ayna hadli karin. Maxaa u diiday maanta? Xasan Shiikha iyo Mufata way kala qaadeen. Shalayna Xasan Sheikh kursiga markii laga qaadayo saas ayaka u hadlayaan oo dabeeshu marayso oo hawadu marayso ayay Xasan Sheikh u diideen kursiga inay ka qaadaan. Maanta naagaa taagan Xasan Sheikh shalay ma adduunyada Ilaahay weligayna Farmaajo ma taageerin, weligayna ma taageerina maayo. Naaga hadda taageeri jiriya hadda kasoo noqdeen. Sidee Xasan Sheekh kursi aan u diiday cid kale u siiyaa? Sidee Xasan Sheekh kursi aan u diiday cid kale u siiyaa? War xataa way garan waa doqonkii hilibka dhulka loogu dhufta garan waay. Waxaa waagi dadka Talyaaniga gumaysan jiray ayaa waxaa dhacday in adeerkii baa mid u yimid, waxba ma siin karin. Markaas wuxuu sameeyaa hilibka meesha ugu fiican inuu cadka gooyo buu dhulka ku dhuftaa. Ilmihii markaas gaal wixii dhulka ku dhaca ma qaataan, inuu aruursadu dhaqdhaqdaa la yiri, abaartiiba uga baxay. Hadhow ninkii dacwo u qabsada yiri, waryaa, maalintaad xoogga xoolaha haysay waxba ima aada siin. Markaas yiri doqon baa dhulka cadka loogu dhufo aana garanin. Marka dadka Hawiyo meesha jooga maanta, Xasan markuu tantii ka horreysay u haystay xorriyadday ku noolaayeen iyo Xasan inuu wuxuu ahaa ma aysan garin. Dad waxaa ugu dhawaa reactiviisa xawaala Beledweynu ka hagaaji waayo. Waxaaba iigu daran, war dadkan Hawiyo nin walba inuu meel qabsado oo sidii doona ka yeelaa. Oday la yidhahdo wuxuu ahaa talo muxuu ahaa gaajibnimaya namxuu odaga xawaalo oo, maxaa tirahdaa, loogu tagaaye oo maxaa tirahdaa, Fahad uu kasoo qaadanayay kursiga uu geesanaa, magaciisa waa Xuud.
Xuud, haa, Xuud.
Malay maqlaa marka hore.
Xuud, haa, si fiican.
Xuud Beledweynes odayaal ma qabaan miya? Xawaalo dad ma qabaan miya? War ninkii markuu meel ku istaago, meel qabsado, dad u taga ee yidhaa adeer ka koraya, maxaad adigu meeshaan ku qabsatay? Maxaa tahay? Ilaa magacaagi xawaaduu ku fadhiyey magaxa, maxaa tirahda, Hawiye maxaa tahay? Ninaa u imaanaya lacag u siinaa dadkaaga alma meeqa ninoo mutacalimiina oo Hawiyaa lagu baabiyey mataqaanaa markuu Fahad kursiga doonanayo.
Markaasuu maalin meel wuxuu la soo fadhiistay, kursiga hebel siiye waa xaaraan. Baydhabo ninkuu geysta ma xalaalay ahayd? Midka maxaa tidahdaa hadda uu ugu tegay meesha la yidhaahdo Beledweyne ma xalaalay ahayd? Qoorqoor yaa u dirsaday, ma xalaalay ahayd? Midkaas Saleebaano caaqaayo guryuhuusa weligiis tabcanin inuu neegtiin qaato uu ku soconayo. War waa hooyada Muqdisho joogta, maxaa tidhahdaaye xoolaheedii. War dadka aan garana, war aniga igu tol maaha, igu qabiil maaha, nin aana aniga birta ii dhimanaynin. War nin aana Sheekh Xasan Sheekh, Ilaahay ha karaameeya aakhiriya adduunyaba. Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi oo bilahi oo talaa, saddexda isimad Ilaahay waxay ugu dhaarta cayaar matee. Xasan Sheekh kursiga inuu helo si asagu jeclaa, anaa kala jeclaa. Inuu helo madaxweynenimo noqdo, anaa kala jeclaa. Xasan Sheekh maalintii dadka aragtay ay u heshiiyeen, xanuunka uu ka qaaday, ninkaad aragto tintaa aragto ku taalo way ka biday, wax kala kala bina ciilka dadkiisay kaga biday, waxaan waxba ahayn bay kaga biday. Soo ma aada fahmin? Maantase Ilaahayga raxmaanka asagoon baryo ahayn ayuu hoostiisa keenay ee caawada hortaaliinay. Maxaa midda kale ninaan ka tigaya hadduu Xasan Sheekh imaqlaayo, ninka la yiraahdo isug, ninka maxaa tirahdaaye, waxaa la Mahdi ee ka yimid Isaaq, maarta ka yimid oo asalkiisana Itoobiyaanka yahay, ninkaas jagayaa noogula dhiibin. Waa nin aftahana, waa nin ciduu raba kaarka marsanaayo. Hadduu Hargeysa joogayna ha joogo, hadduu Muqdisho joogana asi hortaala. Laguma dari kara ninkaas jaga uu leeyahay, wasiirada maba lagu dari karaba, waa laba kaar leh. Xasan Sheikh waa iga caqli badan yahay, se inta ku hoos nool maanta haddii la waayo ninkaagoo garabka aqad ku kor Soomaaliya, waxaan weydiinaya inay hagaagtay ma Xasan Sheikhay dan u tahay mase Soomaali Maxamed ay dan u tahay? Caawa waa lagu kifaaxay, maxaa tidahdaa, Farmaajo laga qaaday, Soomaaliya oo dhanaa kifaaxday, wish Xasan Sheikh inuu kifaaxay keligiis, ma fahantay? Rooble hal ninoo rag uu ahaa. War waxaa arkaysaa Soomaaliya ka kor waxaa ku dhegan siyaasada niman siyaasayaal ah oo siyaasadooda meelay jiro midba midka kale u jaakirayo. Maanta Farmaajo intaa aragto dhib geystay, hadday ninka la yidhahdo maalin uu jiifto waxaa ugu horreysay Axmed Madoobe maalintii Farmaajo laga qaaday. Waata way ka gobolada dhisanayaan. War nin boorso wataa inuu ku yimaado, ma Fahad Yaasiin oo Al-Shabaaba iyo Farmaajo oo boorso wato oo maxaa tidahdaa joogi jira meesha la yidhahdo Maraykan ah, inay Soomaali dhan inay yimaadeen iimaan u noqdeen. Ayagu waxay u samaysay yaa lagu dilaayay. Maanta in Hawiye la caayo waa u sabab nimanka u qabanayay ee u dilaayay ee u ugaarayay Hawiyay ahaayeen. Caa waxaa arkaysaa markii loo xeydxeytay Farmaajo talabtiisaa la tusiyey. Nimanka Badbaado Qaran ayaa tusiyeen Farmaajo oo ugu tageen bilada aliya ka jooga ka jooga. Tabartiisa dhan intaasay ahayd, maxooluna uu lahaaya oo meesha yaaleen. War aniga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan naagaha Hawiye, ani nin shaqadeydaba maan. War naagaha Hawiye dhasha ay dhaleen, war u tashta caruurtiina, caruurtiina u tashta, especially naagaha jaadka gado. Hadda waxaa jira naagaha soo banaan baxay talla ayay Xasan Sheikh, maxaa tidahdaye, ilmaheena ma doonin. War Xasan Sheikh 2 bilood xukunka ma hayo, ma garatay? Shalay kaagama geynin, maxaa tidahdaa, ninka la yidhaahdo ela tiray carruurtaada ma geynin. Caashiyata oo duxa aana meesha ma taalo, uma ayna sugin. Maxaa tiraa lacag 5 milyanaa lagu leeyahay, 5 shilin miya? Dowladii xoolo ugama tegin, bangiyada waa leersanayaan. Hadda waxaa la Xasan Sheekh canshuur, maxaa tiraa, askarta xoolo ma siiyo, xoolo siinaa mijaabkiisu ka bixinayo. Wasaga caalamka inuu u baryo tago, maxaa tidahdaa, uu salka dhulka dhigo, markaa kadib xoolihii askarta la siiyo. Dacaayada waxaa loogu furay Xasan Sheekh askar ma bixiyo. Shalay maalinba meelay joogtay, Xasan xoolo lahayn ma bixinin. Askarta Xamarna ayakaaba dadka ku dul nool, ma fahantay? Midda kale, dadkaan dad Ilaahay ka baqaayaba maahan. War waxaa cunaysa ma xalaala ma taalo, ma xaaraana ma taalo, meelay u socdaan nimo kale ma taqaan. War aniga naagaa Hawiye kuwa jaadka gada kor ha soo banaan baxaan. Maanta waa banaan bixi karta ayaan haysto. Ha dhahaan waa ka raysana Farmaajo, ma rabna ha dhahaan. Documentary ha laga sameeyo. Niman hadda wiilal yar haddaad tagtid Hargeysa, wiilal yar ama naagaa waxay wadataa ama Kenya xuntaa ee sameecadda dhegta inay gistay dadka wax weydiinaysaa. War yaa u diiday kuwa ciidda ka badan oo Muqdisho ku nool inay dadka wax weydiiyaan? Way ka majaajilo iyo gabdho yaroo inay isku soo taagaan ay dhahayaan ma 24-ka saac ay lacagta ku raadsanayaane. War gahabar kasta wiilkeeda iyo gabadheeda ha ka adkaato. Waxa la dilaya waa wiilkeedii. Ha la soo sheego Farmaajo in la istaago. Intaasuu naga dilay oo qofood, intaasuu dhibaato noo geystay, hal habeen kama hadlin. Ku gumaadaye, xooluu ku gumaadaya baa meesha yaaleen. Niman Hawiye ayaa u gumaadayeen. Hadday Habar Gidibta, hadday.
Caano qabta daba qabshadiisay leedahay. Caawa annaga waxaan u fadhinaa askarta hana maqlayso. War cidna marti kama ihi. War gurigayga maa marti ka noqdaa? Yaa gurigaaga marti uga tahay? Mid socdo oo afarta adduunyo ka yimida inuu ku yimaado buu ku caynaya. War nin hadda fiir, Sacuudi Carabi dadka tarxiilka way ka baqaan, waayo uga baqaan askariga. War dadka Muqdisho ka joogo, mid socdo waa inuu kaa baqo oo dhinaca markuu hadlayo dhinacyada fiiriyo. Calijaab ku jire waqtigiisa lama gaarin. Waa nin Habargidiriyo, wuxuu qabtaa waa ninka keliya lacagta ku fangareeya in dadka lacagaha lagu siiyo. Waxa uu istaago la yidhahda booshiidaa tahay ma la waaye. Hadda nin dhan oo maqan meel jooga ma waxaa u malaynayaa wadamadan Yurubtuu joogaa. Xasan Shiikhuu caynaya, sujuudaa ka muuqata, kaasoo kale jawaab ma laha. Aniga xasanaadkayga kaasoo kale marba raba inaan iska siiyo, wuxuu aakhira geesta isagaa helaya. Saari waxaan ka jawaabaya hooyooyinka Muqdisho jooga, odayaasha inay shaararka iisoo xirteen ii fadhinaya. Aniga gaal jecelaan ahay, aniga abgaalaan ahay, aniga mursadaan ahay, dudublaan ahay, Habargidir yaa kaaga baahan. Shalay ahayd inaad tidhahda xalka garaacata way oo way waryaa meeshaad ninaa ku dili karta ma jirto, ama wiilashaada u yeeratid oo aad diidid. Waryaa ciila adduunyada Ilaahay nagu disheen, ma garatay? Wuu soo dhaaftaaba, waa la qabtaaba. Waxaan meelaan ugu soo hagaagnaa weysanahay iyo wax naga qaabilayo waa u talin lahayn dadkaan meesha jooga. War dadka dadkooda wax ku yihiin. War afkama ah cambuulo ku sidataan. Waxaa u moodaa ninka Hawiye ama naagta Hawiye cadaab ayaga u gaaro magacooda lagu qoray, hadday hadlaan in maxaa tidhahdaa ay gelaayeen cadaabta. War maxaa aniga dhiiggaaga iyo sharafta diintaaba ku dhahaysaba, sharaftaada iyo cirdigaaga inaa ilaalsatid. Wiil yaroo Hargeysa ka hadlaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, dadka Muqdisho qalbiga ay fiican yihiin, annagana Isaaq hadaana dhaqankaa ka fiicana. Waa runtood. Ma jiro wiilkaa 20 sano ma jiro. War waxaa Muqdisho jooga dhaqan mal, qofaan dhaqan lahayn oo waxeerina ma jiro. Hadda u fiirsa TikTok iyo balaayo inta taagan, gabaray ku kacsadaan, maxaa tidhahdaaye, oorta 20,000, 10,000 uu ku aruursanaa, kadibna halkaasuu ku tagaa. Yaa guursanaya gabadhan 24 saa jeeska taagan? Aa wixii dhala waxaan. War Yurubtaa waxa ku dhalay way ka akhlaaq xun yihiin. Yurubta noo jooga ma jeedaa waxa ku yimid Soomaalida Muqdisho joogta iyo meelaha shaydaan ka yimid. Hadda waxaa laga soo tarxiilaya Turkiga, ha laga soo tarxiilo. Akhlaaq darada ay Turkiga ku hayaan maamalayn kartaa. Marka waxaa ay taalaa tala, waxay taalaa hooyo. Waa la ogyahay dhibaato in dhalinyarada lagu qabo. 75% Soomaaliya waa dhalinyaro. Sahabarta dhashay ayaka haddeen waxay ii qabaneen, cadowga ha iska celiyaa no kan inuu gobol kale ka yimid caynaya iyo xaas ka yidhaahdo. Hadda nin la qaato oo la taabto cariishaa ka jiro. Ilaa khayr ha siiyo wiilkaa yarka oo jiiskaa maaragtay, waa rag hor dhalay. Farmaajo jooga yiri ka kac waryaa.
Aad iyo aad.
Wax ka kacal yidhaahdo maba waaye.
Aad iyo aad.
War anaga dhiigga ha nagu karino. Aniga waxa hooyooyinka maanta usoo bannaan baxay Xasan Sheekh ee ilma noo doon dhahay, ninkii niga geeyey meel si kasta inaa isha banaan baxuu kuu diiday. Xasanse wuxuu ku ogolaaday caawa inaad banaan baxdo. Ilmaha kaa maqan waa ilmahaygii, waa naftaydii. Sug, waa lagu raadinayaa insha Allah idinka Eebe. Faatixadana ku dar. Hal nacagaa oo masar cad wadatay aa ugu aqli badnay. Inta kale Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, Xasan Shiikhay ku dheganayd. War Xasan Sheekh maa ilma niga kaxeeyey? Ma fadhisa ra-iisul wasaare xataa lama doonan, wasiiradii lama raadinin. Suga adi kale lugta ku dhegan Xasan Sheekh cid kale intaa la gaarin. Hadda waxaa arkaysaa wasaare Xasan ninka la yidhahdo Dani in Farmaajo rida dantiisa ka arkay.
Professor Bariis, maxaa leedahay Professor Bariis?
Sababta keenayso Puntland oon dagaal ka dhicin aawildan diyaanada dhahayaa lagu diray Puntland oo inta dilays intaa lagu arkay dad uu sameeyo dilo. Ma fahantay? Waxaa ku saaray Axmed Madoobe koob shaahaba waa cabi waaye. Ra-iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmayaa, niyow Soomaaliyaad u dhexaysaa, saad sheegtani nin ahludiina waa tahay. Soomaalina sideeda waxay ku qaboobi kartaa waa xaqa. Inaad baxdo oo gobol kale lagaaga yeero adoo nin kaloo nin kalaa ha isku imaana adeero Muqdisho. Soomaali cidaa uga hoos fadhisa ma jirto. Adaa maanta xukunka lagu dhiibay, Rooble oo lagu dhegan yahay oo gurigiisa lagu weerarayo oo dhibaato u geysanayo oo maalinba lagu bixinayo, maalin bixinayo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo boqortooyo haysay, Rooble ayaa dhulka dhigay. Saddexa gadaashiisaa loo fadhiyay, waxba ma maqlaayay. Keligiis kuma shaqaynin. Rag xilgara oo Xasan Sheekh ugu horeeya aa dhahay, war meeshaas mar, meeshaas mar. Oday wuxuu ka madoobaayo, maxaa tirahdaa, usuulaanta ugu kala wari jir koofa isuulaa loo qaaday. Wallaahi maalin waxaa isoo martay Xasan Shiikh oo eelaboortadan hadda maanta saan u qurxoon aan ahayn ay ku tumanayaan rag inay yimid ee albaabka saas isku garaacay, Xasanna uu taagan yahay, securitygaana ay jirin. Qalbigay saas uu laxalay, albaabkii raxaba kii soo galba waa luxalay. Ilaahu asagoo nabad ka baxbixe. Aniga naag Habar Gidir oo cayraan ahay. Xasan Sheekh cid kastana waa ugu jeclay, wax kale uguma jeclin. Waxaan ugu jeclay Markaa tago, war waxaan aan dadkaan wax iskala soocay Hawiye keliya lagu arkay. Dad aan dhulal ay lahayn ay qaateen, magaca keliya inaa adeeray ku qaateen. War Soomaali marka hore waa isku mid. Ani Soomaali ma diidan, anaa Soomaali ka dhashay. Si adeeryaal inta la iskaga imaanayo ma garatay? Kaygalihii kaagana kullihii waa diiday. Hooyada Muqdisho canshuurta laga qaadaya ku xisaabtantay, Al-Shabaabaa labada dhinac uga qaado. Waxaasoo dhanna waxaa keen nimanka Hawiye joogo ee aan xalaasha quudanaynin, ee mid kastaba jaar iyo gabdho yaryar u taagan. Hadda nimana waxaa la sidaa laga qaaday. War sirta lagaa qaada maxay tahay, adeero? Sirta ugu badan waa naag. Naagna Ilaahaan kuu sameeyaba. Fuck off, dantaada raaco. War waxaan kolkor maxaa aqliga caalamka qaar soo lugeeyo, adduunyada soo maro, ilaa still sidii u fakerayaa joogaan oo dhulka joogo. War ma fahadkaan arkay? Way ma fahadkaan arkay? Aqliyadiisa inta aragta la eg tahay.
Oo handicap ku eg.
Mulkilaha.
Oo handicap ku eg.
Hadda ha inaga ka aqliga noocaale, ka aqliga noocaale ayaaba mulkila ahaa miya oo doolarada inta hadda wiilka Ismaaciil laga wareysana ayaa jirto inay u tashteena. Waxaa la yidhi, adeer, lacagta ka qaata, kadibna albaabka saysan. Inta uu wiilkaas riski maray, ha noolaata, wiil dhaayaa wareysanaya, riski intuu maray waa ina waxaan caadi ahayn. Waa munaafiqiin. Al-Shabaabka iyo dowladda Farmaajo oo haystana waa Al-Shabaab. Ma garatay?
Xaqiiq, xaqiiq.
Al-Shabaab, Al-Shabaab kala jira. Xasan Sheekh far iyo suul saasa looga bixiyo. Odaga ugu horeeya maxaa la dhahaa? Odagaan Ingiriiska haysta iyo meed qariye iyo kan hadda jooga Garbahaarey. Garbahaarey misaa jooga? Waa nin Mariixaane, intiisa ha xukumee, meeshiisaa jooga. Maxaa ka yaal Muqdisho? Xasan Sheekh waa nin islaana, aakhirina waa la su'aalayaa. Soomaalidaas iyo islaamnimadiis inuu ku dhaartuu rabaa. Siyaa kuu joogo abeeso aa ka hooseyso hadday dowlad goboleed tahay. Adeero, maxaa tidhahdaaye, ninkii khayrkiisa loo xiiray oo soo qoyso ha u maleyna Qorqorow inaa kursi kusii fadhinaysid. Soo diyaarsada, maxaa tidhahdaaye, dadka lagu sameeyo joogay Gaalkacyo, maxaa dhilaa, soo diyaarsada Qorqor ninkaa ku bedelay, nin raga oo banaanka yaala soo diyaarsada. Odaga Baydhabo joogo ninkii eelaa ay kusoo bedelinayna, ayakana soo diyaarsada. Wala kuwaas inay xukun siiyihiin ayaka way ogyihiin. Hadda ciidamada wuxuu hadda waxaa yimaadooda wuxuu ka naxay ciidamadii, maxaa tidhahdaa, Al-Shabaabka dilay. Sababta asagaaba Al-Shabaaba intuu ku noola ma la weydiiyey? Yaa wuxuu dhiibitay ma la yiri Qorqoor? War maxaa la timid ma la yiri? War waa la yaabanay, dadkaa wax waraystay ma la waayey? Oo maalin oo Muqdisho tagaayo, guri guri ugu fiican madaxweyneyaasha qaabilaayo, bak bak bak, muxuu la yimi? Waxna ma qoro, waxna ma akriye. Ninka Hawiye laba shay ay haysatay in adeer aan nii warrameen: dadkiisii oo caynaya iyo cadowgii oo caynaya, labadaasa haysato. Maxaa keenay? Haddii dadkiisu wax u qaban lahaa, cadowgaa awalba hawiyinimadaa loogu quurinay, waa loo aftira, waa la deyn lahaa. Se markuu aniga kaas ila soofta inaan caay hadda waa waajib. Hadda u fiirso Farmaajo intuu adduunyada edabdaro sameeyey, hal qof oo Daarooda oo caynaya aragti?
May.
Maya, ayakoo xataa ka xun ma jirto. Hawiye halkaasuu kor usoo gashanaa adeer bare hataa.
Professor, waxaa ka wadataa in adeeray Professor Bris Gaajo, Professor Gaajo Ingiriis.
Waa Ingiriis. Wuxuu yahay adag, wuxuu ka hayo gaaban, akhlaaqda darle, labadiisa codaa lahaayaa. Soomaali garan Saleebaan hadday ceshan waayaan, qoortiisoo labadaa la keenayaa. Xasan Sheekhna ma gaaro, Rooblena ma gaaro. Ninka Kenya lagu xiro leeyahay. Adeer, ninkaas waaba Soomaali sujuu, Soomaali sujuud xiratay ha ku joog. Wuxuu leeyahay ha iga soo garbaxo. Yaa la hadlaayabo? Waaba dambaalan dushaa kaa saaro. Ninka la yiraa yaa la hadlaayo? Adeer, Ingiriiska ninka la yiraahdo muu jeedaa? Heelow ku barta yiri, markaas yiri ana ku baashay. Adeer, Hawiyana maahi, meel lagaa keenana ma naqaano. Raggeena noo daa, noo daa nimankeena magacaaga iyo base ma cadow. Wuxuu bal odaga hadda ka hadla Australia buu jooga, maxaa le Switzerland oday jooga maa loo jawaabaa mase nacaskaagaa loo jawaabaa? Hawiye waxaa dilay oo dilay bal Geediyaa ku nool, Geediyaa weli noolba caalamka. Hawiye waxaa dilay waa odayaashaas. Hawiye maalin maanta hadday tashanayeen, Hawiye maalintii Kenya, marka hadda taariikhdooda fiirsatid oo YouTube-ka gashid, Kenya maalintii lagu tartamayay ee qolada, maxaa tiraa, Daaroodna magac Daarood ay qaateen, Hawiye hadday ay dawada ku joogi lahaayeen, caawa boqortooya Soomaaliya oo dhan usoo shaqo tegay, sida hadda loogu soo shaqo tegay. Hadda ay ninkaa la yiraahdo adeerkay cil iyo calool xumo waxaa kaysa maanta 20 jirka ahaa kalamayn, maantana da'diyaaba ka daba timid Muuse Suudi Yalaxow. Ma fahamtay? Maantana talaa ka daba timid, da'di hadalkaba xataa uu dhibaayo. Se shalay war waxaa la sameeyaa mataqaanaa kaha kuu daraada. Annaga hadda meelaan ku jirnaa oo toorkoo tiro badan wax naacawe Waxay meelay ka yimaadeen aan la aqoonin. Aniga meelaha ma ka hadlo. Qofkaan isleeyahay caqliga u saaxiibgey aan la hadlaa keliya inaa waxaa idhahda in adeero ama qofkii caqli xun walaala haddaad wax kala geysanin dhibaatada dadka haddaa kala baxay aad kala dhex baxday ka
Ka aamustid.
Sababta mays anaa ka aamusid. Ana hadda waxaan ku talinaaya dadka qolalka ku jira ee tolka maana dhaqanka yaabi qolalka dadka ku jira oo tolka ah hal shay sameeya. Qofkaan aad arkaysa inuu naac leeyahay aqligiisa inta la-eg iskaga gudba. Annaga Hawiye la kala qaada maanta ma lihin, cad la kala qaada ma lihin. Hadda fiiri ninka la yidhahdo Khayre, runta ma ogolo Soomaali. Khayre 3 sano iyo bar haystay, Rooble intuu qabto sanadaa ka xoog badan Rooble. Khayre kursi wuxuu ku matalay Hawiye ku matalay, nimanku adeegsado dadka iyo nabay dhahayn Hawiye ahaayeen. Yaa u diiday inuu yidhahdo war anaa iskale, aniga ma gurigaygaa marti ka noqonaa? Guriga adiga gurigaa leedaha lagaa soo waaya. Aniga haddii laga qaada in adeerkeeda la keenaa, yaa kale la keenaya oo meesha yaallo ilaa 4.5 ah meesha wax lagu qaybsaday. Hadda waa arkaysaa nimanka soo midiitobanaya dadaa waxay aaminsan yihiin Muqdisho maxaa la yidhaha Soomaaliya inay ay ka bilan yihiin. Mariixaan hal mar uu qabtay xukun Siyaad Barre cid ka macaashto oo Soomaaliya ma jirto. Caawa intaasoo dadaa naga go-an oo Somaliland la yidhaahdo oo maxaa tiraa diidan inay Soomaaliya kusoo noqoto. Dhalinyarada Somalilandna caawa halkaa rabaa inaan talo uga diro. Waryaa aabbaha iyo awowga iyo hooyadaa tan ku dhacda war umaysid. Dhalatay shalaad dhalatay, ma garanaysaa? Muqdishaa timid, Allah Soomaali waa isku mid. War Soomaali isku mid maahane adeer. Somaliland hadday go'aysana sharafay ku go'aysaa, hadday soo noqonaysana sharafay kusoo noqonay. Dhalinyarada yararka waxay qabsadeen waaye mataqaanaa. Adeeryaal, waddanka waa niga badan yahay, beeraha fasha maxaa tidhahday kolkor Muqdisho ha usoo hanqaltaaginina, iskaga imaado dalxiis, waa wadankii dhicintiida Soomaaliya ka mid tahay. Si inaad tidhaahdaan aad maxaa tidhahda Muqdisho ammaantaan adeer, Somaliland baaba laga noli kuweynaa rabnaa inaad tababar siisaan. Burco meel yidhahdo dadka lagu turiyo ayaa jirto. War dadka Hawiyeeyooyinka Hawiye kaxeeya bilis doctor hala geeyo maxaa tira Somaliland. Dadkaan Somaliland war yar hala geeyo, ciyaalkaa haysataan gabdho iyo wiilalba say u soo arkaan waddan kale say u nooshahay. Dadkaana jinnigay arkaan adeesa aruuriska qofkay arkaan iska caadi le waay no. Hadda jareerti oda reexamaro hadlaa gob ah wuxuu dhegeyso. Aniga waxaan ka imid uu yiri marka horeba badcaasa ay keentay, ma garatay? Oday aad u khibrad badan waaye, ma fahantay? Oo oday la dhaqaalaystaa. Marka war adeerayaalow, dhulkan yaa ku dhintay? Hadda nin eelaa iyo jareera meel soo istaagay, mid boliis iska askar isku sheegaayo oo isxoxaaday. Sidiisaba dadka gumaystaya isticmaalaan dadka xunkaayo danyarta. War Muqdisho Al-Shabaab hadday noqoto kolkala mataqaanaa Hawiyaha magaca la yidhahda caawa magacasaa laga qoro, waxaa la yidhaahdaa Xawaariyiin.
Xawaariyiin.
Xawaariyiin, xawaariyiin. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam yaa diinta u yimiye xawaariyiin. Hawiye waa xawaariyiin.
Xawaariyiin maxaa laga wadaa?
Xawaariyiin Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markay dileen dadkii yiri oo garab qabto diinta la qabta xawaariyiin ay ahaayeen. Ana Hawiye inaan kala soocaan diidaya. Hawiyaan magacaas idin siiyey, xawaariyiinaa la dhahaa. Waa dad hadda fiiri, Maraykanaa yimid, rag baa banaanka u dhigtay ka saaray. Al-Shabaabaa waxaa yimaadeen maxaa tirahdaa Amxaaro, ragaa ka saaray. Dadaa hadda waxay leeyihiin Muqdisho annaga cidda Afgaa la yidhahdo unukaa iskale diyaaraan dhiinahay ilma adeerada adinkaa iskale se aniga af wixii kasoo dhaca geedaa iskale adeera ani garka iyo ogolaada ilma adeeryaalo mana ii diidini. Nimankaan Abgaal Ismaan la yidhaahdo madaxa habadii uqdaday ka qabaan. Qofkii caqlila madaxa u salaaxa Abgaal ina adeerkee walaal madaxa dhan oo is wata saasay isku wataan, ma fahamti? Walaalkaa uqdadaa lagaa geliyey, ma garatay? Faraha ka qaad, asagaa garowsan doona. Maanta waa garowsan yahay. Aaw hadda markii la iskugu tagaayo maxaa tidhahdaaye maxay meeshaan maxay ahayd nimankii askarta oo ka celinayo maxaa la dhahaa Farmaajo 2da sano inuu ku darsado.
Badbaado qarnaa.
Badbaado qaran ismu hortay haysaleenaa yiri. Yaa ayay ahayd Hawiye ninka maqnaa maa jiro. Mursadaa joogay, waxaa joogay Habargidiraa joogtay, Abgaalaa joogay. Dadkii Soomaaliya oo dhan waa dadkay dabeesha ku marayso. Haddii intaas la dhaafsiin lahaya adiga ninkii dabeesha daraaddaa kugu marayso aad beri ku caynaayo oo badbaado qaran hadday ahayn Soomaaliya maa la arki lahaa? Afarta degadood ah Amxaarada ka gadayo odagaan xunkaayo maxaa tidhahda Eritrea ayaa waddanka la siin lahaa. War Farmaajo aqli u saaxiib maahan oo aqoon u saaxiib maahan. Taasoo dhahey haata waxaa yidhi ninka la yidhahda Fahad bullshit. Muxuu ahaa Fahad? Odagii miinoole marka xawaalo raaja odagii hala raajo xuud xuud waara xabadaha ku dhacday.
Si toosa aye Ka soco.
Xuud hala raajiyo, ma fahantay? War adeer, Ilaahay annaga daduu naga dhigay oo hawiyuu naga dhigay oo aqli iyo garaad buu nalsiiyey, noolaka hoos fadhiisto. Yaa waase dadkii naga yeelaa naga akhrisan lahaa. Aniga hooyooyinkaan la hadlaaya meel kasta ay joogaan, ma fahantay? Midda kale, war waxaa la iska rabaa, mataqaanaa, in dadkan inay qabtaan lacag oo halka doolar lacag lamahan. Hooyooyinka inay doolar doolar kaarta xafladaha qabsadaan, taariikhda Farmaajo uu sameeyey ha laga sheekeeyo, documentary in la daaro, film maalintaas shaygaanu sameeyey, hal maxaa tidahda, ninkaasuu dilay maalintaan kanuu sameeyey. Been aan jirnaan idiin sheegoyaa. Gurigaa loo dhisaa, ciidamuu wax siiyey. War baalshiid waxaa samey, albaabka lama habartaa iska qaadaan. Gabdhana hadda waa raadinaynaa balankaas, ha la iska qaado, ha hotel ha la kirayso, documentary film ha la soo duubo, ha la sameeyo, qodob qodob ha loo qaato. Inay isaka nimanka Hawiyo ciidda ka badanna askar ha lagu wareejiyo intay ku jiraan meesha ee ha la yidhaahdo hala taariikhda ha lala qoro, muxuu sameeyey maal hebel, muxuu maal hebel sameeyey, maxaa tirahdaye, halka intaasuu nimanku dilay, intaanuu yeelay inta. War adiga afkumaa laga haystaa? Intuu sameeyey keliya sheeg. Ninaa wax kuu qabanaa lagu ammaanoyaye oo lagu leeyahay Farmaajo, Farmaajo tii la dhalataa taqaano shuqulkiisa. Shalayna wuxuu nagu soo galay naagta Mursade oo nagu soo galay se Mursade naguma cisay ninka naagta ina adeerkeeda sirtuu ka dubursada shiilaadaga la yidhahdo Ingiriiska nala joogo wasaga ka sheekeynayo. Yaa adeerayaalow, marada ceshta hooyooyinka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool. War dadka kale xornimo u noole. Hadda haddaa aragtid ama Gaalkacyo ama Puntland, gabdhaha yaryar xataa jooga waa arkatid codkeeda baxsane. War maxaa waxaan ku oriyey dhuunta ku dhegay? Sababtoo marka horaaba yaca wax yidhaahda aysan arkinin. War ani Muqdisho xabarshijo aan ku dhashay aan ku koray. Bullshit, cirkana kama soo dhicinin. Iska celiya, qaniya qaniya kaa fujiso. Ku dayda ninka la yidhaahda Cariish, ku dayda Cariish, adeerayaalo, ku dayda.
Landheere.
Jirto.
Landheere.
Xornimaa jirto, laandheere, laandheere dhale, xornimaa jirto. Dhulkaad aragtaad haysataan, ma garatay? Dadaa midi kale, walaali, waxay sugayaan oo la yaabo, mataqaanaa, Xasan Sheikh deked nooma dhisin, Baydhabu naga raaciyey. War Xasan Sheikh waddanka dhan uu xor u yahay. Ninkay wax ka maqan yihiin, adiga inaad askartaada iyo Afgooyihii hadda laguma darnay dheheen askartaada caruusata hadaana kursiga aniga madaxweyne ku-xigeenisayni adaanoo iska tagna. Aniga ceelasha iyo intaan alaab iskale xaygu kaxaygala kaa dhexeeyo.
Maya, maya, ilaa Baraaw anaa iskale, canshuur ma dhiiba, canshuurta anaa dhiiba.
Maya, ma ku diidan. Hadda fiiriya, Nabiga calayhi salaatu salaam, dadka xataa diinta Islaamka ma akhrisan. Nabiga calayhi salaatu salaam aa waxaa la yidhi hadda ka hor niman gaalaha waxay dhaheen qoranka naga soo baxda, adeer, gaalada waa inaa naloo soo celiyo. Nalaa loo soo celin jiray. Waagi dambe kuwa markii la celinaa, kuwa oo baxeenbo meel gaaray istaageen, ay Shaam safar ka imaanay ay dhexda istaageen. Marka aa laga marsiin waaye Shaam, markii laga dhamarsiin waaye, aa loo yiri Nabigu waxaa calayhi salaatu salaam, iyo waxba ku sheegnaa, waxba ha cayrinin, islaamkooda ha ku darsadaan, faraha naga qaadaan. Sababta xoolahoodii ay Shaam ka keensanayeen ayaa la waayay. Dadkaan dhahay annaga xoolaha naga maqan, Xasan Sheikh ha ka sugin adeer. Hadday aada xoolo kaa maqan yihiin, u istaag, ciidamadaada kaxayso, guryahaaga iyo dadkaaga kaxayso. Intaanaa leeyaha ku dheh, ku qabso, ku qadi mayside. Xisaabtan saxa hadda ha taagnaanin. Mursada iyo Habargida daanina inaa isku dishaan dulliyahow. Guri adi aa leedahay isku dil, marti ka noqo, meel ka dheer waxaa ka raadinne. Hadda Beledweyne biyaha aragtaa qaadaan, maalina waa biyo, maalina waxaa waaye, maxaa tidahdaye?
Biyo la'aan.
Khayraa joogay, asagaa kaga fadhiistay ninkay xawaalaa sheegaaye. Maanta koo Beledweyne tuu geliyo, Beledweyne waa meelaha ugu dhaqaalaha badan oo sokorta warshada ku taalay. Hadduu gelin lahaa maanta magacu ku yeelan lahaa, roob loo kalaa la dhihi lahaa, Rooble, Rooble, Khayre, Khayre, Khayre aa la dhihi lahaa. Markaasuu inuu iisoo fadhiisto madaxweyne ii dalbada miya? Haay adeer, munaafiq cidna ma rabto. Hadda waddanka batrool, batrool, batrool ma rabno, xooleyna anagaba batrool dhulku.
Nabadba ma haysanee, dadkii beeraha lahaayaa baahi u baktinaayo.
Adeerayaal, Xasan Sheikh waxaa ka sugnina Hawiye, Xasan Sheikh waxaa ka sugin waxa adiga kaa maqan gacantaada ku doono, ku doono waxa adiga kaa maqan, ku raadso. Nimanka baarlamaanka hadda ku jira, fiiri nimanka Soomaaliyeed hore ugu jiray inta gobol oo dhisay, nimankooda anaa yaabi jirto, dadka may ka badan yihiin. Nimanka baarlamaanka ku jiray war dadkooda u qayli jira, xaggaa la sameynaa, maxaa tirada, gobolkay degan yihiin, naago iyo caruuraa lasoo kicinaa. Ma rabna Xasan Sheikh, waa la haraanteena, masawiridaa la jexjeexa. Ay kuwii kalena baarlamaankii ka dhex qaynaa. Maxaa rabtaa? Dekedaa rabaa in la iibiso. Maxaa rabtaa? Eelboortaa rabaa. Xagee jirtay? Meeqaa Hawiye ku jirta kursiga haysatay? Hal maalin uma dir. Haddana hal ninaa la sheega oo ceel qoday, ina magaciiskiisa lebaa muxuu ahaa?
Odawaa boqorkii.
Odawaha oo ceel qodayaa laga sheegaa. Odawaa ceelka marka qoday dakhaara diyaarada ka maxaa tirahdaa diyaaro kacaya garoon ka samaysta. Xaggee jireen? Xaggee jireen? Loodaa looda dhashay oo meesha lagu soo aruuriyey. Waryaa, xaqiina raadsada. Shalay hadday faad faad wixii tagay dhul hodana ilaa ku siiyey. Haddii Soomaali go'odani inta hadda dowladdan tiraahda inay xag istaagto, dowlad ma rabno. Haddaad rabin iska sii joog kala yidhahdaa adeer bareega ha loo qabto. Ninkaan ogaadeen fartiina u faraaya. Warniyo, waddanka marti kama ihid, xukunkana cidna marti ugama ihid. Wax allaale wixii Soomaali ay heshiis ku tahay u qabo, si in dhegta waxa lagaaga soo sheego adoo gebgeble. Xasan Sheekh ha ula imaanin. Rag horaa ku baxay. Xasan Sheekh ha ula imaanin. Aniga gaar ahaan ogaadeen waaba ree aftigay, ree Cabdille, hooyaday dhaleen. Ma fahantay? Nimankaa dhaadheer adeerow haddana dhahay ma ahan ogaado Soomaali Soomaalinimada inay ka baryaayaan. Yaa waay ninka dadka ugu dhow caawa diidan inuu noqdo ra-iisul wasaare? Yaa ilhaan kale u xukme Abgaal inuu noqdo madaxweyne, maxaa tidahdaa, ra-iisul wasaare uu noqdo Daarood, Majeerteen, balaa balaa. Ogaadeen adeer, xukunka waxbaad ku leedahay. Axmed Madoobaa ku saaray. Axmed Madoobe qaybta aan Kismaayo ku leenaha lagaa helo 70% adeer. Dadka degan waa Hawiye ee xoolaha ku dhaqanaayo ee maanta la masruufinaayo. Aakhira way ku taalaa. Axmed Madoobe awow, xaqaha lagaa helo. Maanta ciddi ku haysa fiiriya. Markuu Axmed Madoobe imaanayay dari askaray la imaanayeen. Xasan Sheekh waagu haysta askari ma jirin. Ninka dadka gumaanaya waa asaga. Hadda fiiriya aqal xumada Farmaajo. 16 kursi oo afar isagu lix uusan lahayn oo 10 keliya leeyahay ayuu Soomaaliya oo dhan u gebagabeeyey. Hadda ra-iisul wasaaraha u tagaali. Ra-iisul wasaaraha muxuu ka doonay? Ilaa caqli qofkii caqli laga dhaxlaayo, tala laga dhaxlaayo ayaa loo tagaa. Nin intaas Ilaahay Soomaaliya oo dhan hoos fariisiiyey, nin ka nasiib xun sababta calooshuu ka jirinaa ee Soomaaliya oo dhan kuwa necab iyo kuwa aan necbeenba ay u banaan baxeen ee inuu saas kaarbeedka cag ugu fadhiyo Soomaaliya. Walaal, maxaa rabtaan? Maxaan ii qabtaa? Dhihi lahaa. Somaliland oo xaq ku leh oo xoolahooda u calaaday yaa joogay? Khayraa joogay markuu xukunka, maxaa tirahdaa, xoolaha Somaliland intaasoo milyan laga xayiraayo. Muxuu ku hadlaaya Khayre? Ma nii sheegi karaa? Ninkii yiri dadka, maxaa tiraa, ninkii Abgaala diyaaradda diiday inuu ku duqeeyo, soo kama dadnimo badna Khayre? Runta in la isku sheego adeerayaal lama rabo. Ani waxaan ii sheegayaa, Hawiye xoolaha hadday kaa maqayin, Xasan Sheikh ha sugin. Waxa adig kaa maqan cagaha ku raadso. Baarlamaan hadday ku tahay raadso. Hadday, maxaa tirahdaa, gobolkaaga maqan yahay adiga raadso. Cidna marta ha uga noqonin. Haddaa Xasan Sheikh ka sugto, abaar dhaaxa waa sugaysaa. Xasan Sheikh naagaha waxaan kugu soo celinaa hooyooyinka ilmahooda ka maqan yihiin. Adeerayaal, Xasan Sheikh nigama kaxeen. Ninkii niga kaxeeyey inaa banaan bax aa samaysaan ayuu diiday. Hadda ishi garan kii xukaa muxuu ahday, maxaa dowladda hoostees oo martida ka ah gurigiisa Abgaal?
Waxaa waay ilsha garaanba iska dheh. Cumar Finish.
Muxuu ahaa magaciisa?
Cumar Finish.
Yaa?
Cumar Finish.
Cumar Finish oo gurigiisa marti ka ah, marti alla kaa dhigay guriga. Cumar Finish oo gurigiisa marti ka ahaa, yaa wuxuu u diiday inay banaan baxaan. Alla iisu midda iigu darreeda hilmaamay imaamada tuugada ah ee nimanka Abgaal kulli isma wada lehe. Xasan Sheikh Abgaal, Xasan Sheikh maxaa ku sheega? Abgaal nimankaas iska bedela, nimankaas iska bedela. Imaamkaa keensan laheedeen keensada adeerayaal. Imaamadii Farmaajo hoos fadhiyey yaa hadda Soomaali ma noqonin. Soomaali waa dad goba oo dhiig badan. Ninka la yidhahda Qalbi Dhagax, qof kasta Soomaali ilmeheena hadda ka sheekeeya yaryarka waddankan ku dhashay, Qalbi Dhagax Itoobiya loo dhiibay maxay noqota taariikh Soomaalida aan ka go'i karin. Dadkeenu way isjecel yihiin.
Nabaray noqotay, nabar nabar nagu yaalo waa.
Nabar nabar nagu yaalay noqotay. Alamba Qalbi Dhagax nabar nagu yaalay noqotay. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibay aan wuxuu rabay inuu afar kale sii oo sii haysto iyo Fahad aaba rabeenba. Ilaahay raxmaanka wuxuu ku fashiliyey. Qofka markii la fashilaya gurigiisaa lagu fashaa. Qalbi Dhagaxay sababsadeen aa gurigooda lagu fashiliyey iyo waxay caloosha ka qabeen. Aniga waxaa leeyahay nimanka Dhuusamareeb joogow, Qoorqoor u taliya. Saleebaan oo ammaan ha nigala helo. Qoorqoor Saleebaan maaha. Nimanka hadda baxdaba ee meesha joogay ee nimanka 40-ka nin ka badan dilay yaa kama uu jawaabo. Farmaajo labaaduu noqday.
70, 70 ay dileen, 70 ay dileen. Soo gabagabay marka.
Nimankii 70 ka dilay, maxaa tidahdaa, kama una hadlin. Kaasi u matalaa waa Farmaajo kuu fadhiya guriga. Tii weli rajada wuxuu ka qabaa waxaa Saddam Xuseen mataqaanaa in adeere asagoo xiran.
Dadka salaamisa way ka baqi jireen, asagoo xiran. Marka Farmaajo ilaa beenbeenta ku geystooge oday xun, oday kalaa jirin adeeray. Allah, odagaasaad iga hortaagan, oday eelaaya oo ninkan baymaaga oo haysta, maxaa tira, Beendhaba gabadhiisu qabaa la yiri.
Haa.
Nin sheegta magaciisa muxuu ahaa?
Ma aqaan, baktiga xildhibaanka hadda noqday.
Hadda xildhibaan ka noqday eelaay, ninkaas intay kusoo bedelan lahaayeen ha keenaan. Odagaaseeto 80-ka jiro looma baahna, maskaxdiisa waa bullshit. Waxaa kaloo kuu soo haray ninka la yiraahdo Xeefo mua, Xeefo kii Gaaljecel muxuu ahayde?
Kii
Kii Gaal Jecel.
Asna xildhibaanuu soo noqday, Jeesow.
Maya, kii Gaal Jecel hadda gabadha ka hadlaayay.
Jeesow, Jeesow.
Xeefowna mahene.
Jeesow.
Ya.
Jeesow.
Jeesow, Gaal Jecel, Jeesow ninkay kusoo bedeli lahaayeen ha keenaan. Gaal Jeesow baarlamaan fadhi maayo adeer. Jeesow ninkay Gaal Jecel kusoo bedeli lahaayeen, xabad xabadan Hawiye ugu soo tilmaami doonaa. Ninkay kusoo bedeli lahaayeen Jeesow, haddana way ka hadli jireen, maalin way ka hadlaayeen. Ninkay kusoo bedeli lahaayeen dikareetadiisa Xasan Sheekh ha loo geeyo. Ninkay keensan lahaayeen ha keensadaan. Ilmihiisa oo daadiyo oo Ingiriiska jooga, xaafida Qur-aanka ma taqaanaa, ha u yimaado. Odaga shaydaanka iyo bidaartana wuxuu qabanaa jirin. Adeerayaal, Hawiye Xasan Sheekh ha sugunina, gacantiina wax ku jira markaha kaga noqonina. Xasan Sheekh waxaa xaq u leedahay intaanaan leenahay mana kaa yeelana dhaha. Adoo Xasan waxaa xaq u leedahay kuma dida se Xasan Sheekh haddaad sugaysid inuu adeer dikireeto beenbeena kuu saxiixo, heyhaata ay kaa tahay. Beledweynaa ku saartay, Beledweyne nimanka haysta hadda ninkaanana waxba kama sheegaaye. Sukuma xoog badan la saaray ninkii Beledweyne maxaysta rag iga dheh, sababta rag badan uu soo saaray maanta. Muxuu ahaa geemka cayaaraya odaga haysto? Odagaas madaxweyne ku-xigeenka ha laga dhigo, madaxweynena odaygii ka horreeyo asaga laga qaada ha laga dhigo. Odayga Xawaadle muxuu ahaa oo ka horreeyey kan oo Farmaajo ka qaaday jiiska?
Waare, Waare.
Waare, Waare waa nin khibrad leh. Waare ha loo dhiibo Beledweyne haddii la rabo biyahan in laga dhex saaro. Ninkaani Caalguurdi Laabane ku-xigeenkiisa ha noqdo. Hawiyaa kuu soo hartay adeerayaal, isnabadgeliya. Nimanka xaaraanta bartay, candhuuftiina gadaal u dhaqa, salaadiina haddaa rabtaan inay ansaxdo. Adeerayaal, nin walba gojeedaa la geynayo. Aniga caawa ima cunaan, waxay leeyihin naagta hadal badana.
Insha Allah.
Waa ciil, ciil aa qabay, ciil aa qabay waa intaas. Wallahi waxaan ku fikiraa inaan Muqdisho u duulo, ciilka keliya iga hayo.
Maasha Allah.
Naagaha iska aruuriya baamba dollar dollarka adeer inaa iska aruursaan aan arko baar, maxaa tidhahda, huteelada oo camiran oo Farmaajo iyo Fahad intay naga sameeyeen looga sheegayo aan aragna intuu nagu sameey, intuu nagu sameey. Ilmihiina ku saaray kaan dadka ahayn Hargeysa loo diro, 6 biloodaa soo qaato.
Waa training hala soo sii. Waa ku salaama, waa ku dheeraanay, aada ku salaama. Insha Allah maalin walba programkan waa qabana insha Allah. Haye abahay, salaamu calaykum.
Maya, maya, diyaar waa ku raadi. Waxaan rabaa diyaar mataqaana codkeena inaan dadkeena gaarsiino. Hadda naagaha waa inay isla saxayiin heestaa. Ilmaha laga qaatay maxaa Sheekha ilmaha ka qaatay? Xasan Sheekh maruu baxay Carabtii qol ayaga maba sugaayaanba. Xasan Sheekh eedayaal, Xasan Sheekh ilma nigama qaadan. Ninkii naga qaatay waxaa maruu dhinac ka degan yahay, asaga eed caawinaa guriga ku tuuriyeysaan oo albaabka ka bixisaan.
Xadiis.
Waxaa ku saaray nin la yidhahda xil gute, nin la yidhahda waxaa la boos, nin la yidhahda ag maray. Markaasu wuxuu yidhi boosa adeer waxaa waa ninka la yidhahda Farmaajo wuxuu leeyahay xasaanad. War markuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maxaa tidhahdaaye diyaaradaha hawada ku xidhay xasaanad malen. War adeer, fiyuha ku raadsanina nimanka Hawiye oo YouTubeyada leh, nimankeena fiyuha kasa mid walbo qalad gala tis break oo Swedishka dhaca afka ay qabso. Ammaanaan ka helno, ammaanaan naga helno adeerayaal. Nin Hawiyaa ninka daba qaylinaya, ammaanaan naga helno. Quriyo wuxuu kaa meesha iskugu keenay badanaa dhiiri jira. Anina adaa Muqdishaa sugayaa.
Haye abahay, haye.
Hadalkayga jawaabtay ka bixiya, anaa sugaya hoteelada.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Si toosa gabadhan hanaga dami, gabadha hadalkeeda xadiis, xadiis, xadiis waaye, ma fahante? Waa tiimkii idaacaddan Badbaado Qaran waaye. Marka ayaantan baa maaragtay cubursaneed dadka usoo galay inay maaragtay hadlaan ay kamid tahay. Marka dadka kale iga raali ahaada, idin kama qaban karo. Barnaamijka waan soo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Shirarka hala badiyo, say abaayo sheegtay, kulamada badiya, dhacdooyinka hala sheego, umul ha noqonina. Dhibaatooyinka Farmaajo CBB waxay noo geysatay, wuxuuna baday, wuxuuna baraa ka daran. Wabaa Farmaajo wabaa, muxuu sameeyey awowgii wase? Muxuu noo sameeyey? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu kuu qabtay? Ma sheegi karaan, no answer, ma ka jawaabi karaan haddii la yidhaha muxuu kuu qabtay. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay barnaamijka caawo halkaasaan kusoo gabagabayna oo masaakiintii diyaanaad oo idin leh bye bye. Professor warya, hallow, bariis haa cuna awowga was ka fog xaniyaha, ka fog xaniyihiisa, xaniyaha Rooble ka fog, ka fog xaniyaha Rooble haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Live aan ku jiraa, mala socotaa?
Waa la socdaa, qaybo kamida waa maqlay, qaybaha wixii kaleetoodo oo aad dib ka tiri moogi, laakiin qaybtii hore markii bilowgii horaan la socday.
Aye, ku soco inta bilaawgi waa gabagaba barnaamijkaas, hadda waa xiri rabaa.
Maya, anigu waxaan leeyahay sidaydaba waxaan dhihi lahay ummadda ha loo jiheeyo inay wax qabsato, beera tacbato, howlahooda wadato, shaqadana qofka u yimaado oo hadda hayo ha loo daayo, meesha ha ka wadiyo. Dadkuna ninka la yidhahdo dalku meesha ka tegi maayo, waxna waa la isku qabsan karaa, laakiin ninka la yidhaahdo in qofba qof eryato waa ilaa 91-kii aan ku jirna, ma faham?
Sax.
Hebelaa sidaa sameeyaana waa ka daba sameeyaa, raganimo naqan mayso, ma faham?
Waa garta.
Qofka waa fiican in aragtidiisa iyo sida wax u arka lagu tixgeliyo, waxuu khaldana la yidhaahdo waa khaladay hebelow. Qofkuna yaanan midna dadka Soomaaliyeedaan u sheegayaa, yaan laga xanuunsanin oo yaysan dembi naqanin. Qofku hadduu wax khalday in la yidhahdo hebelow waxbaad khaladay, dee waa wax sax, ma faham?
Haa.
Bini aadankoo nool oo dhan aana sidaa ku shaqeeyo.
Sax.
Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waraan gacmihiis qabsano, dalku intu dalkayni aan leenahnay, kii hore u tagay iyo ka hadda joogaba aan hal meel ka wada baxno, aan isku tashano, aan ku talagalno inaan dalka iyaga ilaashano, inaan cadowga iska celino, waxyaabaha yaryaroo minorka oo nagu dhex jirana aan meel iska dhigno. Taas anugu aaminsanahay, ummaddana taas anugu yeera. Dadkana tuugsiga ha laga daayo, dadka yaan la tuugsanine. Dowladda hadda joogto waa inay dadka ay usoo bandhigtaa mashaariic iyo ummadda in gobolladooda lagu celiyo, dadka meeshooda lagu hayo. Malay maqlaa horta?
Si toosa.
Marka dadka beeraha loo diro, ninka la yidhaahdo dhulkan Qansax Dheere iyo Ufurow iyo ninka la yidhaahdo dhulka khudaarta, dhulkan kaloo khudaartu ka baxdo labada webiya iyo dhulkaa dadkii jooga inay baahdaan macquul ma aha, ma faham?
Sax.
Marka war wax kasta waxaan in baarlamanka iyo hortaga oo yidhaahdo adduunka noo weydiiya dhaqaalo, yacni suurtagal. Anigu Maraykanaan jooga, ma faham? Dadkii Maraykanka ayaa waxaa laga baryayaa, dadkii kambaniyada lahaa oo shidaalka soo dejiya waxaa laga baryayaa shidaalka hoos u dhiga. Waa muwaadiniinti. Waxaa la leeyahay 18 sinti, 18 sinti hoos u dhiga ah madaxweynihii ka baryaya. Qof waliba waxeer ayadaa iskale, adduunyaduna sidaasay maraysaa. Marka dadka lagu dheerigeliyo wax tacbasho, inay beeraha fashaan, wixii dowladdu soo heshana ha lagu bixiyo, ninka in gareedara la siiyo, in la siiyo ninka la yidhahdo waxay wax ku fashaan, in dibudejin loogu sameeyo, lagu celiyo dadka, yaan kaabamka lagu soo hodin. Taasaan leeyahay anigu shaksiyan. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimka la shaqeeya waxay hadda wadaan sidaa kuma raacsan, ma faham? Xasan Sheikhna aniga nina igama xigo. Xasan waa adeerkay, iska daa Wacaysle Abgaal, iska daa Wacays, iska daa Cali Gaafaa iskuna, ma faham? Laakiin dee qarankaa naga daya. Xasan 4 sano xilka ayaa kadibna uu iska tagaya, laakiin dowladdu meesha ka tagi mayso.
Fiiri, maxaa leedahay midkaan le hebel Ingiriis, hebel gaajo ee ra-iisul wasaaraha xanihiisa ku dhegan, maxaa leedahay?
Horta Professor Ingiriis ninkii yidhiyaaba waalday, ma faham?
Ah, Professor Bariis.
Hadda Soomaalidu dhegayso, waxay noo keeneen markii madaxweynihii hore Farmaajo markuu ku dheganaay professor buu ahaa. Dadku dad caqli laba walaalay. Horta anigu aan run isu sheego, bani aadamkuna waa inay run isu sheegaan. Professorku markuu Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo nimankii hore markuu daba taagnayo, wuxuu ahay barofesor balaaya ka dhacdo oo markaasaa anigu dhahaa ninkani nin aqoon leh maaha, waa nin hanfada, waa nin fadlan wax ku shubaa.
Maya, markii hore dhegayso, markii hore wuu taageersanaa, waa buunbuuni jiray.
Ma faham?
Markii dambena been le waa waxa wacyiga ka jira loo sheegi jiray. Ninkan hadda soo baxday, marka tii hore waaba tagtee, hadda maxaa leedahay? Ma Rooble wuxuu ka sheegaa waa run maa leedahay, mise xaniyaha usii daaya leedahay, awowgaa was maa leedahay? Ku soco.
Maya, anigu caytami maayo, asigana caayi maayo, dhul dhinacaan raacayaa, laakiin Ingiriis anigu wax kama qorabo. Professor Ingiriis ninka la yidhaahdo iyo ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh nin la yidhaahdo inuu Abgaal yahay malaya, weliba rata Abgaal inuu yahay malaya, oo ree Aadan Yabaal, Aadan Yabaal ku dhashay dhaha, iyo dadka wax kama qoro. Dadka waxaa la rabaa qofku waxna inuu diidi karo, waxna yeeli karo. Ma faham? Qofka bani aadamkan waa in meel loogu yimaado. Rooble mucaaradnimo anigu nimida iyo Xasan Sheekh nimanka waa beriga hore mucaarad bay ahaayeen. Ma faham? Ninka la yidhaahdo inuu marna mucaarad noqdo, marna muxaafad noqdo, marna kula jooga oo ay tamo, yani waa garashadooda kuwa meel iska dhig. Marka anigu waxaan leeyahay dalka ha la dejiyo, dowladuna ninka la yidhaahdo si wanaagsan ha u shaqayso, wixii tii hore khalada ha saxdo. Marka gabar baa hadooy hadlayso dhahaysa naagii ilmoori ka maqnaayeen, walaashay Siciida maxaashti oo aniga daadiga yarada wiil Cabdullahi Mucdiin Jimcaalaha ku jira askarta la tababarayo. Dalkan aan anigu joogo Maraykanka askartiisu Russia iyo Ukraine ay joogtaa. Ma faham? Ninku haddii u tababar aado waa askari ummadda u tagay. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh
Maya, laakiin tababar 5 sanaa lama arkin. Ilmihiina waa soo cabaada, maalinba habara loo soo sheegay cunugeeda dhintay, lacagaa loo haystaa layidhi. Meeshaas maaragtay qorisamaan ka jira, ilmahaas af libaaxay galeen. Ma ahan tababar. Tababar 100 ciidanaa loo diray Soomaaliya lasoo celiyay. Kan tababar waa dhaafay, intaan naqaano way dhaaftay. Marka waa ku salaamaya, aada umahadsan tahay, 100% waa ku salaamaya. Barnaamijka waa ku dheeraada.
Waa mahadsan.
Haye abo, haye. Intii la yaqaano way dhaaftay, ilmahaas af libaaxa la geliyey. Maasha Allah. Barnaamijkana saasa kusoo gabagabeynaa. Islaamuhu ha banaan baxaan, ani le ma dhahaya banaan bixinina, laakiin waxa waaye ha badbadinina Farmaajo adinkoo habaaraa banaan baxa. Cudur Alle kugu rid, uqubo kugu dhacday, Farmaajo iyo wixii ilmeen inaga wada dhaha, nacla idinku taale. Xasan, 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 codsi bisaad ku leedihiin, ma fahantay? Banaanbaxa markaa banaanbaxaysa sawirka migista Farmaajo idinkoo ruf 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 siinayo oo inkaarayo oo habaarayo oo wuxuu sameey sheegayo. Waxaa Sacadiye Maxamed xagee kaasa qabtaa? WhatsAppkayga ma haysaa? Maaragta adigoo ruf ruf siisanayo, maaragta aa laydinka rabaa. Abaa abaa abaa, saasaa la rabaa. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin. Calaykum assalaam. Abaaya, neef mareenka jooji, labada cidhood baanu kaa sig baanu kaa saan doonaa. Maanaad iga saare labada indhood. Waa kaa qaaday Shaxshax Warsame. Facebooka haa iga soo waca Facebook. Haye, Jamiilo Maxamed, Messengerka iga soo waca. Sacdiyo haddaan saaxiibkuna Sacdiyo Maxamed. Shaki weyn baa i galay, waa kaa shakiyey.
Insha Allah barnaamijka waa soo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, gabadha qofkii caya waa toogasho. Shax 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 warsan waa kuu taaganahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, barnaamijka meeshaasuu gabagaba ku yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobannimo. Mac salaamo, mac saruuro, mac salaamo.